Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Heshiiska maanta waa la saxiixay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ku-xigeenkiisa DJ Vance, madaxa baarlamaanka waddankaasi Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji iyo Maxamed Baaqir Qaalibaaf labadaba waa saxiixeen. Laakiin waxaa jirta ayaa laleeyahay saddex miino oo lagu kor taagan yahay, kuwaasoo keeni kara heshiiska inuu dhaqangal noqdo, sidoo kaleentana keeni kara inuu dhaqangal noqon waayo. Muxalliliinta qaar waxay aaminsan yihiin inaan hortaagannahay mid ka mid a tijaabooyinka ugu adkaaya caalamka. 60-ka maalmood ee soo socdana ay wax walba kala caddaan doonaan. Muxalliliinta qaar halkaas waaba kasii gudbayaan oo waxay leeyihiin heshiiskani ma dhaqangeli doono. Maraykankana waxa uu rabaa inuu helo waqti nafisa, Iiraaniyiintuna waxa ay rabaan inay helaan waqti nafisa. Qolo walbana waxay ka dhex aragtay fursadeeda, laakiin ugu dambeyn heshiiskan wax ka dhaqangeli doona male. Labada dhinacba qaar saas aaminsan ayaa jira. Haddaba maxay yihiin saddexda miino ee lagu kor taagan yahay ee hortaalla heshiiskani? Waa arrin aad u weyn, falanqeyn ayaa idinkaga hayaa. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeyaan, maalmo ka hor Qatar waxay lahayd ma ka qaybgalaya haba yaraatee wax dhexdhexaadina oo lala samaynayo, maxaa la yidhahdaa, waddankaasi Iiraan. Maraykanka iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraanna ma dhexdhexaadinayo. Laba sababo ayay sheegtay. Sababta koobaad waxay ku sheegtay inay waddankeeda lasoo weeraray oo dagaalka ay qayb ka tahay, sidaa daraaddeed aysan dhexdhexaadiye noqon karin. Arrinta labaad waxay sheegtay in markay dhinac walba ka fiirisay labada dhinac aysan diyaar u ahayn in ay wadahadal ama xabad joojin ay qaataan. Laakiin markiiba waa isbedeshay Iiraan, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Qadariyiinta wafdi ayay waxay u duuliyeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. 17 saacadood xiriir ayay sameeyeen, lacag 6 bilyan gaaraysana waa bixiyeen ayaa la leeyahay. Warbixintan waxaa qoray Tactical Report. Sidee wuxuu jiraan? Maxaa dhacay? Yaa ka dalbaday in ay dhexdhexaadintan galaan? Hal call ama hal wicitaan ayaa jira ayaa laleeyahay oo amiirka waddankaasi Qatar, ninka la yidhahdo Bin Tamiim, lagula soo hadlay oo lagu yiri sidaas inaa samaysa ayaan kaa rabaa, maxaan ku helayaa beddelkeeda ayuu weydiistay. Waxaa lagu yiri waxaad heli doontaa kow, laba, saddex, afar. Qaybta falanqaynta ayaa idinkugu sheegi doonaa waxyaabaha loo ballan qaaday Maxamed bin Tamiim, kuna qasbay inuu aado gudaha iyo waddankaasi Iiraan, kabacdina wadaxaajood jilbaha la isku aastay uu la soo sameeyo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sida xasuusataan, maalinimadii shalay ahayd Israa'iil waxa ay duqaysay gudaha waddankaas. Sida xasuusataan, maalinimadii shalay ahayd Israa'iil waxa ay duqaysay gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan agagaaraha magaalada Beirut. Iiraaniyiintu waxay ku dhawaaqeen inay jawaabi doonaan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf markiiba dhexdhexaadiyaasha reer Bakistan ayuu la hadlay, waxa uuna ku yiri waa jawaabeynaa, weliba si adag, sababtaa mid ka mid a khadadkii casaa ee aan dhiganay ayay Israa'iiliyiinta soo gudbeen. Markiiba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa soo hadlay, waxa uuna ka dalbaday in aysan jawaabin. Maxamed Baaqir Qaalibaaf wuxuu ku yidhi maxaa noogu bedelaysaa si aan u jawaabin? Mid ka mid a waxyaabihii ay aadka uga fikirayeen ayaa loo tanaasulay, waxaana lagu yidhi haddii aad samaysaan in aadan jawaabin waxaan idiin samaynaya, gaar ahaan 24-ka saaca soo socda, haddii aadan jawaabin waxaan idiin samayn doonaa kow, laba, saddex. Tanaasulkaasi uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka sameeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey, isla markaana Israa'iil ay sababta u ahayd, Maxamed Baaqir Qaalibaafna uu meesha hoose ka soo saaray, maxay ahayd? Waa arrin yaabkeeda wadata, inkasta oo marka hore tanaasulkaasi uu jiri karay, laakiin si degdega ayuu u dhacay. Qodobadaasi caawa waa kuwa ugu waaweyn ee rabay inaa idiin falanqeeya, macluumaad badan ayaana ka buuxa. Tactical Report mar haddii warbixinta qorto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay mid kamid a websaydyada dhinaca mukhaabaraadka ka warrama, gunta hoose wararka ka keena, isla markaana waxa aysan falanqeeyayaasha ama sidoo kaleento wakaaladaha wararka aysan horey u qorin ayaa ayada horey ka heshaa. Macluumaadkaasi ayaan idiin hayaa. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Mar kale waa ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda barnaamijkayga. Soo dhawaada akhyaare. Sida ay qoraysa kanaalka Aljaziira, waxaa jira ilaa saddex waxyaabood oo heshiiska Geneva markii la fiiriyo keenayo. Saddexdaasi waxaa laleeyahay waa bambooyin lagu dhex kor taagan yahay. Bambooyinkaasina waxay keeni karaan in daqiiqad walba ay qarxi karaan. Saddexdaani arrin marka aad fiirisid, waxaa weyn faylka ku saabsan dhinaca hubka nukliyeerka. Faylkani waa midka ugu weyn ee ilaa hadda la isku fahmi laayahay dhinacaasi Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Xataa dagaalkii markuu dhammaanayay, markii heshiiska la gelayay, waxaasoo dhan Ilaa hadda waxyaabaha lagu heshiiyey kuma jira ayaa la leeyahay. Mas-uul reer Maraykana waxa uu leeyahay 60-ka maalmood ee soo socota ayaa waxaa rajaynaynaa in heshiiskan dhinaca nuclearka wax laga gaaro. Mas-uulkani waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa kamid ah in Iiraan ay ogolaatay inay hoos u dhigto nashaadkeeda ama macnaha activitygeeda dhinaca macdanta uraniumka ama ay joojiso, islamarkaana aysan samaysanin hub nucleara. Iiraan ayada mar walba waaba sheegaysay oo waxay lahayd anagu hub nucleara ma samaysanayno. Waxa aan rabnay inaan samaysano waxaa weeyaan in macdantan uraniumka aan kaga faa'iidaysano dhinaca caafimaadka, dhinaca beeraha, dhinaca teknolojiyada iyo dhinaca energyga. Taasna cid aan kaga gabanayna ma jirta ayay leeyihiin. Welina halkii ayaan taagannahay. Maraykanka marka waxay leeyihiin arrintaas waxaan rabnaa in damaanad qaad laga bixiyo in aadan samaysanaynin. Waxyaabaha kale intee laga hadlaayo waxaa kamid ah oo bambada lagu kor taagan yahay ama miinada lagu kor taagan yahay ka dhigayo, halkee ayay aadayaan macdanta uraniumka ee bacrimisan, ee weliba bacriminteeda ay gaarsiisan tahay ilaa 60%. Maraykanka iyo Iiraaniyiinta waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa kamid ah ayaa laleeyahay in hoos loo dhigo macdantaasi, heerka ay bacrimisan tahay hoos looga dhigo. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo hadlay maalinimadii shalay ahayd waxa uu yidhi deg deg nuguma jiro, mana jirto sabab xilligaana aan weerar u qaadno si aan u qabsano goobaha macdanta uraniumka ay yaalaan. Dabcan waa wuxuu awoodi waayey, laakiinse boolo xoofta ayuu ka sameynaya dabcan sida aad dareemaysaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay markay arrinta iska degto, 60-ka maalmood la gaaro, indhaha adduunyada ee nagu soo jeeda ee meesha ka baxaan, wax walba si tartiib tartiiba inay u dhammaadaan ayaa suuragala. Dhanka kaleenta wararka soo baxay waxay sheegayaan in Iiraaniyiinta ay ogolaadeen si Maraykanka iyo ayaga ay aada isugu soo dhowaadaan in macdantooda uraniumka ee bacriminteeda ay heerka sare gaarsiisan tahay ay geyn karaan waddan saddexaad, Jaynaha iyo Ruushiya tusaale ahaan, oo weli aanan laga heshiinin meesha ay noqon doonto, laakiin qolo walba ay qolada kalenta ay aada ugu adkeynayso. Waxaa jira mustashaarka dhinaca ciidamada islamarkaana la taliya oo ah ninka la yaraha Mujtaba Khamenei, ninka la yaraha Muxsin Ridaawi, waxa uu leeyahay annaga macdanteena uraniumka ee bacrimisan ma ka tanaasulayno, sababtaa waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhinaca teknolojiyada, sidoo kaleenta waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhinaca beeraha, waxaan kaga faa'iidaysanaynaa dhinaca dawooyinka, waxaana kaga faa'iidaysanaynaa dhinaca enerjiga. Marka sababna loo yidhaahdo waa inaad ka tanaasushaan iyadoo go'aanada Qaramada Midoobay iyo wax walba ay noo ogol yihiin haba yaraatee ma jirta ayuu leeyahay. Taasi waa faylka koobaad. Haddii meel isla dhigi waayo oo labada dhinac ay meel isla dhigi waayaan, waxa uu sababi karaa in si kumeel gaar uu dagaalku u istaagay, laakiin la isku soo laaban karo. Faylka labaad waa meesha la yidhaahdo faylka ku saabsan Hormus. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u ogolaaday Iiraaniyiintu in adeeg ay ka qaadan karaan kanaalka Hormus. Aslan arrinta kanaalka Hormus kuma aysan heshiinin Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, ee xataa wadamada Khaliijka oo dhan ayaa ku heshiiyey. Tusaale ahaan Cumaan qaybteeda ayay ka qaadan doontaa, wadamada Khaliijka ayagana nafsigooda waxaa suuragala in waxyaabaha qaar laga dhaafi doono. Qaar ka mid a wadamada Khaliijka waaba ka tashteen kanaalkan la yidhahdo Hormus. Tusaalahan Sacuudi Carabiya wax gaaraya ilaa 7 milyan oo fuusta ayay maalintii ka dhoofisaa meesha la yidhahdo dekada la yidhahdo Yanbu, kaasoo dekadaasi oo aanan sii maraynin kanaalka Hormus oo badda cas maraysa. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxay ka dhoofiyaan aagga Shaariqa wax gaaraya ilaa ayagana 10 milyan oo fuusta ayay maalintii ka dhoofiyaan. Halkan marka waxaa la leeyahay dhibaatada ugu weynay jirta waxaa weeyaan waxa loo bixinayo ama magaca uu yeelanayo waxa laga qaadayo ama canshuurta laga qaadayo kanaalka Hormus. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu soo istaagay aragti uu leeyahay niman yahow kanaalka fura, wixii kaleento aa ka qaadaysaan wax la iska tafaahumi kara waay. Arrintaani xoogaa waxay keeni kartaa ayaa laleeyahay shidaalka adduunyada inuu qaaliyoobo, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin lacagta aan ka qaadi doonno waxay noqon doontaa mid aad u yar, iyadoo lacagtaasi marka ay iskorkorto ama ay maxaa la yidhahdaa tiro badata micno badan ee u yeelanaysa dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Dhanka kaleentana waxay u naxariisanaysaa ama ay dhibaato u keenaynin ama ay culays ku noqon doonin marka aad fiiriso sicirka adduunyada ama priceka adduunyada, sababtoo ah haddii maxaa la yidhahdaa lacag badan ay noqoto sicirka adduunyada ayay wax badan u keeni doontaa. Marka waxaa laleeyahay daqiiqadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waxyaabaha ay dalbadeen waxaa kamid ah in kanaalka Hormus loo ogolaado in ay wax un ka qaadan karaan intay doonta hala ekaatee. Arrintaasi waa loo ogolaaday ayaa laleeyahay, waxaana loo bixiyey waxa la yidhaahdo canshuur yar oo laga qaadayo dhinaca khadamaadka. Waxaana la sheegay in Maraykanka arrintaasi uu aqbalay, sidoo kalentana uu aqbalay in kanaalkaasi uu ahaado mid furan, laakiinse ilaalada kacanka in lala soo heshiiyo ay mar walba tahay.
Kanaalka maalinimada Axadda ayaa, maalinimada Jimcada ayaa la furi doonaa. Arrinta halkan aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeyaan oo aan raaciyo meeshaan, aslan waxaa jirta tanaasul uu daqiiqadihii ugu dambeeyey sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Tanaasulkaasi maxaa uu yahay? Tanaasulkaasi waxa uu ahaa in hareereynta ku socota ama lagu sameeyey qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan oo ciidamada Maraykanka ay ku sameeyeen oo gaaraya ilaa 10,000 oo askari, hareereynta ay ku sameeyeen ilaa 25 markab iyo doomaha dheereeya iyo, maxaa la yidhahdaa, agab kalento oo military halkaasi ay ka howlgalayeen. Maraykanka waxay ku adkeysanayeen 60-ka maalmood gudahood ama 30-ka maalmood ee ugu horreysa gudahood in ay hareereyntaasi qaadi doonaan. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maalinimadii shalay ahayd. Maalinimadii shalay ahayd Israa'iil waxay weerartay Lubnaan, gaar ahaan agagaaraha magaalada Beirut qaybta koonfureed, halkaasoo marka hore qadcas u ahayd sida aa ka warqabtaan Iiraaniyiinta, islamarkaana ay sheegeen haddii halkaasi la weerara ayagana inay waqooyiga Israa'iil iyo Talaabiib ay weerari doonaan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf, madaxa wadahadalka islamarkaana ah guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, waxa uu la xiriiray dhexdhexaadiyaasha reer Bakistan, waxa uuna sheegay in ay keblayurar yihiin, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan ficilada ay geysteen Israa'iiliyiinta. Markiiba khadka waxaa soo galay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, wuxuuna si toosa u wacay ayaa laleeyahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaadan wax falcelina samaynin, islamarkaana heshiiska maanta aad saxiixdaan." Waana habeenkii xalay ahaa oo dabcan ku aadanay 80 guuradii markii uu dhashay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo rabay in heshiiska maalintaasi dhalashadiisa uu kusoo aadiyey si uu u muujiyo inuu yahay nin nabadeed, 80-ka sanana ka shaqaynaya nabad iyo waxyaaba saas oo kale. Intaas sida hadalka uu dhigay Maxamed Baaqir Qaalibaaf, markiiba wuxuu arkay in meeshaani fursad ay ku jirto, wax badan uu ku sarrifan karo oo pressurekaasi uu abuurayo wax badan ay u goyni karto. Waxa uu ku yidhi Trump: "Soo dhawaaw, waa kaa ogolaanaynaa inaan falcelin samaynin, laakiin waxaan kaa rabnaa adigana isla marka heshiiska aan saxiixno oo maalinimada Jimcada ah heshiiska aan saxiixno, isla markaasi maalintaasi in ciidamadaada ah ka qaadato dhammaan xeebaha waddankaasi Iiraan oo hareereynta ah ku wado. Haddii kale jawaab celin aan samaynaynaa, waxaana suuragala in saxiixa uu dib u laaban karo." Trump waxa uu isbarbar dhigay marka maanta oo ahayd maalintiisii dhalashada inuu saxiixa dib uga laabto iyo in 30 maalmood ka bacdi uu ciidamada ka dulqaado. Markiiba waxa uu qaatay go'aana in maanta heshiiska la saxiixo, isla markaana uu ballanqaad sameeyo oo ah in ciidamada uu ka dulqaadi doono Iiraaniyiinta. Marka waxaa laleeyahay duqayntii loo geystay Lubnaan Iiraan wax badan ayay u goysay. Goodintii ay sameeyeen oo inay reaction ama falcelin samayn doonaanna dhanka kale inta wax badan ayay u goysay ayaa laleeyahay Iiraaniyiintu. Maraykanka markiiba maxaa uu sameeyey? Waxa uu yidhi: "Waxaan idinka dulqaadaynaa ciidanka maalinimada Jimcada ah, laakiin dhanka kale adinkana waxay ku khasban tihiin in aad maanta heshiiska saxiixdaan." Waana waxyaabaha marka dambeynta ay isla ogolaadeen. Marka marinka Hormus arrintiisa aad uma cadda. Sidoo kalentana haddii canshuurtaasi noqoto mid qaali ah, hoosna ay u dhigta 20-ka milyan ee barmiil ee maalin walba halkaasi mari jirtay, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay inay suuragal ka dhigayso in dagaalku dib usoo laabto, miina lagu kor taagan yahayna ay tahay ama lagu kor socdo. Inta badan khubarada, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha ragga ka warrama, waxay leeyihiin heerka uu gaaray hoos u dhaca kanaalkaasi, gaar ahaan 3-dii bilood ee lasoo dhaafay maraakiibta maraysay oo aada hoos ugu dhacday, xilli ayay qaadan doontaa ugu yaraan 3 bilood oo kaleenta ama 4 bilood oo kaleente inta shirkadaha caymiska ee caymiska siiya maraakiibta waaweyn ee halkaasi maraysa inta ay ka aaminayaan Iiraaniyiinta, inta laga suulinayo ama meesha laga saarayo miinooyinka halkaasi ay dhigeen, inta marinkaasi uu Hormus uu safe ka noqonayo ama uu noqonayo mid laysku halayn karo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay 3 bilood ayaa laleeyahay. Marka 3 bilood ka bacdi ayuu heerka ugu sarreeya ee 20-ka milyan ee fuusta uu gaari karaa ayaa laleeyahay. Laakiin 6-da bilood ee soo socota waxaa suuragala inuu gaari karo ilaa 16 milyan oo fuusta inay maalinta halkaasi mari karta ayaa laleeyahay. Marka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mar la weydiiyey haddii uu rabo in uu la kulmo murshidka waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali, ninka la yiraahdo Mujtaba Khamenei, waxa uu yidhi: "Aad ayaan u taageersanahay inaan la kulmo, waxay diidayeen sababa ma jirto. Waa nin taageero badan haysta, waa ninay dadka aad u ixtiraamaan, sidaa daraaddeed waa jeclaan lahay inuu la kulmo," ayuu yidhi. Mid ka mid a wariyaasha ayaa waxay weydiisay habeenkii xalay ahayd: "Sidee ayaad u dhacaysaa inaad la kulanto, weliba si degdega uu kugu qaabilo, nina aabihiis dishay, hooyadiis dishay, xaaskiisa aad dishay, wiilkiisa aad dishay, wiilka maxaa la yidhahdaa, seedigiisa aad dishay, reerkiisa oo dhan aa laysay?" Madaxweyne Trump markiiba waxa uu ka dhawaajiyey arrin aan loo filanayn. Waxa uu yidhi: Waxaa laga yaabaa hadalkaasi inuu ahaa mid beena. Ma ahayn micnaheeda annaga cidda dagaalka bilowday, mana ahayn gacanta koobaad ee lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei iyo dadkaas kaleenta ah ka sheekeynaysa cidda geysata annaga ma ahayn, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Israa'iil ayaa geysatay. Netanyahuna cawad waaba sheegayba oo wuxuu leeyahay annaga ayaa laynay, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyaasha Iiraan, dagaalkana waa sii wadi doonaa, maxaa la yidhahdaa, hay-adaheeda ammaankana waxaan u geysan dhibaato aad u weyn. Sidaa daraaddeed uma ogolaanayna mar kalenta in xuduudaheena ay soo degaan waxa uu ugu yeeray ee qolooyin argagixisa iyo waxyaaba saas oo kaleenta. Marka cafwan, marka waxyaabaha uu ka hadlay oo markii ugu horreysay waxaa weeyaan in asaga uusan dilin Ayatullah Cali Khamenei, oo cidda dishay ama weerarkaasi geysatay ay tahay markii la fiiriyo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Arrinta ugu dambeysa waxaa weeyaan arrinta cunaqabataynta, waana fayl aada xasaas u ah. Waxyaabaha la isku raacsan yahay waxaa ka mid ah in 24 milyan oo dollar, 24 bilyan oo dollar loo ogolaan doono Iiraaniyiintu in 60-ka maalmood ee ugu horreysaba loo fasaxo. Arrintaasi wax badan ayay kala dooni doontaa ayaa la leeyahay dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Laakiin dhanka kaleenta Maraykanku waxay ku adkaysanayaan in furfurnaanta dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale cunaqabataynta oo laga wada qaado iyo wax walba oo loo furo, in Iiraan mar walba ay ku xiran tahay sida ay ugu furnaato islamarkaana ay u ajiibto rabitaanka Maraykanka, gaar ahaan faylka ku saabsan dhinaca macdanta uraniumka. Laakiin hadda laba shay waa la isla ogolayahay: ilaa 25 bilyan oo dollar loo furi doono, sidoo kaleentana in loo ogolaan doono in naftadooda ee adduunyada inteeda kaleenta ay u dhoofsan karaan. Arrimahaas oo dhan ayaday jiraan ayaa waxaa la leeyahay Iiraan iyo Maraykanka cidda isu soo dhaweysay ee waxaana aadka uga shaqaysay waxay ahayd Qatar. Lacag ayay ku bixisay ayaa la leeyahay. Sida muuqaalka aa ka arkaysaan ee kanaalka la yidhaahdo Tactical Reports ayaa waxa uu ka qoray warbixin dheer. Waxa uu leeyahay bada dhinac isku soo dhaweysay. Maqaalka Tactical Report ee qortay runtii waa mid cajiiba, si faahfaahsan ayuuna uga hadlayaa sida Qatar arrintaasi ee uga adeegtay islamarkaana labada dhinac isu soo dhaweysay. Waxa uu leeyahay Qatar marka hore inta waa diiday arrintan, waxayna sheegtay inaysan diyaar u ahayn in ay dhex gasho Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, islamarkaana ay sheegtay inay ayada dagaalka qayb ka tahay oo Iiraaniyiinta ay soo weerareen oo saldhigeeda Cudeydiid iyo meelo kalenta, xataa shirkadaheedii petrochemicska ama waxyaabahaas oo kaleenta sameynaya la duqeeyey oo wax gaaraya ilaa 20 bilyan oo dollar oo khasaare ah loo geystay. Sidaa daraaddeed aysan heshiiska qayb ka noqon doonin. Sida uu qorayo Tactical Report, waxaa jiro call ama wicitaan ka imaaday dhinacaas madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump. Waxauna la soo hadlay Amiir Tamiim. Waxa uu ku yidhi: "Niyahow, waxaan kaa rabaa arrinta waddankaasi Iiraan inaa iga dhamayso. Waxaa kalenta oo aan kaa rabaa nimankaasi wax walba oo ay heshiis ku qaadan karaan ina adiga igu odeyeysid oo aad ku qaadatid, dagaalkooda aan iska soo gebagabeeyo, sidoo kalentana aan ka nafiso." Sababta wuxuu yidhi waan igu daba dheeraaday, doorashadii soo socota, ciyaaraha adduunka ayaa igu bilaabanaya, sidaa daraaddeed pressure kalenta iyo attentionkaygii oo dhan ayay qaateen, mana rabo uu leeyahay pressurekaasi inaan qaato. Amiir Tamiim markiiba waa sarriftay arrinta. Wuxuu ku yidhi: "Maxaan ku helayaa?" Trump waxa uu ballan qaaday inuu noqon doono dowladda koowaad ee Bariga Dhexe ee uu siini doono hub dheeraada, islamarkaana uu ilaalin doono. Sidoo kaleenta waxa uu ballan qaaday in Qatar ay noqon doonto albaabka laga soo galo Bariga Dhexe. Marka uu Maraykanka rabo inuu Bariga Dhexe soo galo, in ay noqon doonto Qatar meesha koowaad ee uu kasoo geli doono. Sidaa daraaddeed waxa uu ku yidhi: "Do something for me, wax un ii samay oo dagaalkaa kusoo gebagabayn kartid." Wafdi Qataryaana ayaa waxay ka baxeen dhinacaasi waddankaasi Qatar, waxa ay tageen dhinacaasi waddankaasi Iiraan. 17 saacadood oo xiriir ayay la lahaayeen mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan wadahadal, waana laisku soo afgartay. 6 bilyan oo dollar ayaa loo horumariyey ayay leedahay Tactical Report, siday warbixinta qorayso waddankaasi ee Iiraan, oo lagu yiri waxyaabaha idinku taataagan ee ku xalista. Sidaa daraaddeed heshiiskana qayb ka noqday. Iiraaniyiintu waa niman xarfaana. Sida Tactical Report ay qorayso, ma aysan dhihin heshiiska waa saxiixayna ama waa qaadanayna, laakiin waxay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dabacsanaan inta hore inta ka badan, maadaama adiga aa noo timid, islamarkaana wax badan aa nala fahantay, islamarkaana ilaa 6 bilyan oo dollar oo kaasha aa noo soo horumarisay. Marka waxay yidhahdeen dabacsanaan ayaan samaynaynaa. Dabacsanaantii ayaa waxa ay keentay ayaa laleeyahay in hadda heerkan la isla soo gaaro oo heshiiska qayb ahaan la saxiixo. Dhanka kalento Iiraaniyiintu waxyaaba ay kala hadleen Qadaryaankan ka wadaaye, waxyaaba ay kala hadleen Iiraaniyiintu waxaa kamid ah inaan duulaano loo geysan. Sidoo kalentana sidaa ka warqabtaan, dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo Maraykanka uu duulaano u geystay dhinacaas waddankaas Iiraan, Iiraaniyiintana ay kasoo jawaabeen. Qatar ma ahayn meelihii la weeraray, Imaaraadkana ma ahayn meelihii la weeraray. Reuters shalay mase ahayd mase darad markaan idiin warbixinayay waxa ay sheegtay inay jirto lacag Imaaraatiyiinta ay bixiyaan oo Iiraaniyiinta ay siiyaan si aan mar kale inta loo soo weerarin.
Sidoo kale Tactical Report ayadana waxay qoraysaa inay jirto lacag ay bixiyaan Qadariyaanka oo ay leeyihiin ayagana inaan la soo weerarin. Marka Iiraaniyiinta waxaa dareemaysaa cidda ay weerareen inay tahay Baxrayn iyo sidoo kale inta waddankaasi Kuwait. Meelaha ay aadka u weerareen inay meelahaasi ahayd. Ayagii Sacuudi Carabiyana horey ayay isku fahmeen Iiraaniyiinta, sidaa ka warqabtaan. Marka callkii uu sameeyey ama maxaa la yidhahdaa wicitaankii uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxyaabaha ay fududeysa waxaa weeyaan in Qatar arrinta si aad usoo gashay. Qatarna waxaa ka warqabtaan inay tahay laacib aada muhiim u ah oo mar walbana aada uga maxaa la yidhahdaa kooxaha isdiidan in aad la isugu soo dhaweeyo aada u taqaana. Horeyna waxyaabahan oo kaleenta Maraykanka kala shaqaysa, gaar ahaan markii ayadii Taalibaaniyiinta ay si aad isugu soo dhaweysay. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa laleeyahay arrintaani aad ayay uga caraysan tahay. Sidoo kalentana waxa ay sheegtay in aysan heshiiska u hoggaansami doonin. Waxaa jira ayaa laleeyahay xoogaa taagtaag ah oo dhex maray Netanyahu, Trump iyo sidoo kale DJ Vance. DJ Vance waxyaabaha uu ka dalbaday waxaa kamid a ayaa laleeyahay Netanyahu inuu ciidamadiisa kala baxo dhinacaas iyo Lubnaan. Netanyahu inkasta oo uu diiday, laakiin haddana pressureka aad ugu badan yahay, waxayna u eg tahay ugu dambeyn marka ugu dambeysa in uu aqbali doono oo ay ku khasbanaan doono in uu ka baxo dhinacaasi. Waxayna u eg tahay in gacmaha laga xiray. Wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga gudaha Smotrich iyo ninka la yidhaha Ben Gvir labadaba waa hadleen. Waxay leeyihiin heshiiskani waa mid u xun Israa'iil, waa mid u fiican Maraykanka iyo Iraaniyiinta. Waxayna aaminsan yihiin Maraykanka mar kalenta inuu garabkooda ka baxay, si lamida sidii uu garabkooda uga baxay markii uu Xuutiyiinta la heshiiyey oo Israa'iil iyo Xuutiyiinta dhexdooda uu ka baxay oo aysan qayb ka ahayn. Laakiin markani Lubnaanna waa ku biiri doontaa, sidoo kalentana Israa'iil waa kusoo biiri doontaa heshiiska oo ma noqon doonto mid pressureka uu sii socon karo. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.